Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, golayaasha kale, la taliyayaasha dhinaca amniga ee saraakiisha iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo asxaabta la socota, dhammaan dadweynaha halka jooga iyo ciidamada, waa salaamantihiin. Waxaan aad iyo aad iniga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee muddada dheer soo socotay ee qeybaha kala duwan lahayd oo halka ku soo gebagabowday. Sida sharafta iyo karaamada leh aad noo soo dhoweyseen aniga iyo wafdigii la socday. Qardho waa lagu yaqaanaa xamaasadda iyo soo dhoweynta iyo isbarbartaagga dowladnimada. Anoo ku hadlaya magaca dowladda, waa iniga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa qorshaha dowladda ee dhinaca horumarinta ah inaad garab weyn siisaan, qayb weynna ay ku yeelan doonto deegaanada gobolka Karkaar. Waxaan rajaynayaa haddaan dowladdu shacabkeeda aysan garab ka helin, way adkaanaysaa ulajeedooyinkii loo doortay inay gudato. Waxaad noo muujiseen garab istaag. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaan noqonno kuwii ka soo baxa ballanqaadyadii dowladda aan qaadnay. Idinkana waxaan ii rajaynayaa guul iyo horumar. Annagana waxaa naga fishaan waa waxqabad iyo dowladnimo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.